Horta Habar Jeclo horta fursad dahabay dayay, waayo waxay haysteen fursad ay Dhulbahante kula heshiin karaan, ciidamadii qaranka ee laynaga haystayna ku soo celin karaan, kuweennii aynu haysanayna ay dhiibi karaan oo ay sharafta Garxajisaysto sharaf la mida ay heli karaan. Ilaahay waa ka daadiyey. Laba arrimood bay is idhahdeen isku daya. Waxay is idhaahdeen gala dagaalka canjila, gala dagaalka. Odaygii dhammaa ee suldaankoodii ee Cabdiwaraabo Leeka waxaa la yidhi gala dagaalka koobiye oo canjil. Wuxuu iska celiyaay jabajabayaay unbuu ku waashay. Waryaaraheen nin weyn buu ahaa, waxa inuu ku hadlo may ahayn. Odaygaa horta cumaamaddu way ka dhacday. Cabdiwaraabuu leeyahay, Xaaji Cabdiwaraabe siduu u hadlayna si may ahayn. Weliba hadalkiisa toddobada qodob hadalkiisaa ka qiimo weynaayo, wax iska celiya buu ku taliyey. Waxaa ka daran isla maalintii ay soo saareen go'aanka, 80 nin oo been laga soo ururiyay baa iyagana oo aakay miidho sitaa been la geeyey oo furintii la geeyey. Taasina waa ceeb kale. Waxaa kaloo ceeba laba nin oo masaakiin ah in boodh ah way iska dayaceen oo wax iska celiya ciidda ka ceshada iyo waxay isku qalxeen, waxay isku khaldeen qaran baanu matalaa, qarankiina dhakaday ku sitaan. Ma bal waalidan caseega war bal dad figtamahoo iyagii la haysto oo dhulkoodii in la gubayo oo reer yaro kaariyoola qaadaa shaada loo xugu dhigayo, haddana qaran baanu nahay ay la soo garinayeen. Muusaa baqay oo ina Gaayin baa dhuuntay oo Dhuux Baastaa dhuuntay. In adeer iyagu wax qarankay matalan xagguu ka yimi? Habar Jeclo wax ka waa lacasi ma jirto. Iminka waxaan leeyahay taladaada Maxamedo waa la qaadanayaa. Aniguna caawa waan soo gelayaa qolkaygii. Garxaduu beerdareeyo maanta arrinka aad soo jeedisay waa gunnimo. Wuxuu sameeyaa ha soo qabto Dhulbahante, ha soo qabto Habar Jeclona, ha soo qabto, gacmaha ha isu saaro, ciidankii qaranka ha kala celiyo, ciidamadii maxaabiistii. Adeer Garxajis madaxtooyadaba isagaa gelaye, dalka sidaa ha ku maamulo. Habar Jeclo way garan weyday fursaddii, waa ka baxay.
Waa runtaa walaalo, aad baad mahadsantahay. Waa runtaa, fursad weyn baa halkaa ku jirta looga waayo markaad arrin aad dhaqanka Soomaalidu marka arrin la galo, ninkaad wax ka tirsanaysa arrinkaaga ma galay, ima gashaad odhanaysa. Ninka ceebka saliimka aan waxba idinka dhex marin ee walaalaha Ilaahay aad tihiin arrinka waad gashanaysaa. Maanta labada dhinacba waxa u bad qabaa, waxa bad qaba Garxajis, reer Sheekh Saxaaq iyo waxa Somaliland degan. Dhinacaa bad qabta ee shalayna baaqa ku baaqaysay unbaa looga baahan yahay inay ficil ku daraanoo Habar Jeclan ay soo fadhiisiyaan. Habar Jecla dhukuska la arkaya ka weyn Dhulbahanta loo faataa baqleeyo. Dhukuska la arkaya wuu ka weyn yahay habar Dhulbahanta loo hanjabaya way ka weyn tahay. Waar arrinku waxa weeye meel buu socdaa. De annagu samafalow haddaanu nahay, weliba marka ka tago Habar Jecliya Habar Yoonis, xitaa jannada wallahi u ictiraaftaa, laakiin anaa sita haddaad tahay sidii boorta aad leedahay, waa dee waa mid subxaanallah. Reerkaasi Somaliland wax ka dhigtay boorso iyagu ay sitaan. Annaguna waxaan leenahay war waa Somaliland, halkuu Garxajis ka galo kaga jira, kaga jira, halka Habar Awal kaga jirta kaga jira, halkuu Arab kaga jira kaga jira. Intaa wixii dheer waan difaacaynaa, waan difaacaynaa, waan difaac. Ma waxbaa ku yidhi haddaad habar sidaa Habar Awal oo kale aad reerkaaga iska maamulatid waa lagu qabsanayaa? Yaa u sheegay Habar Jeclo? Ciidankiina maanta waad aragtaa. Waxaanu leenahay waar kibirka joojiyo, cidina qaran idinku iman mayso. Wallaahi inaan waxaa la wada leeyahay oog jooga intuu Habar Jeclo raacay inaanu Dhulbaanta dagaal ku qaadayn. Nin walba afartiisa waa kaxaysanaya. Samafalow reerkiin iyo inkastoona Suldaan Xasan arkay, haddana waxaa arkayay niman badanoo wax sheegayo iminka dhiig baan u gelaynaa iyo wax ka sheekeynaya. Halkaa maxaad ka war haysaa?
Waa beenaalayaal, waa beenaalayaal walaal. Waa miidiyaha, annagu miidiyuun baanu ka adagnahay. Qol qaar baan arkayay bariis baanu waxa weeye hub iyo rag baanu geynaynaa. Sacad Muuse anaa kuu sheegaya. Horta Ciise Muuse haa way samayn karaanoo Maxamed dee waana reer Burco, waa abtiyaashay, waana runoo rag bay geeyeen, ragna way geeyeen, macaawinooyinna way geeyeen.
Oo nimanka Ciise Muuse waa Habar Jeclo, way isbag ag taagi karaanba, waxay doonaan ha kala cunaane. Laakiin Sacad Muuse haddaad laba reer ka weydo, wax jira maaha. Reerka anigu aan ka dhashay Makaahiilka la yidhaahdo iyo reerka la yidhahdo Jibriil Abokor, labadaa nin haddaad, waa labada ugu ciidanka badan ee ugu dadka badan leh ee ugu awoodda badan leh. Labadaa haddaad ka weydo meesha, labadaas hadday ku jiraan waxbaa jira, waa dhab. Iminka reer Sacad Muuse waxaa maamusha niman Nuux Ismaaciil la yidhaahdo, gashaantimaha la yidhaha Sacad Muuse. Waryaa, gashaantimaha Sacad Muuse la yidhaha.
Waa halka Muuse Carrey galeen baa la yidhi, cidiba ma haysee, miyay joogaan?
Waa afar qof. Waryaa, waa nimankaasi waa afar gebigoodiyo. Waxa weeye waa afar jilib weeyaan oo yaryar. Waa Nuux Ismaaciil, waana nimanka ugu afka xoogga, afka xooglayaasha. Ma dagaalamaan, mana fara badno oo ninkoodu wuxuu ku guursadaa 50 jirka, hore uma guursadaan. Marka waaba dad yarba, haddii xabad lala dhacana way dhammaanayaan. Marka waxa weeye kuwaasaa been u sheegay Habar Jeclo ooy aamineen, kuwiina maanta koob shaaha u shubi maayaan. Marka Habar Jeclo waxaynu leenahay, walaal, qarankanaad ku gariiraysaan aabbihiin iyo hooyadiin ma laha. Way qarankii waa baaba'ay oo wuu burburo, Muusaa jeebadda ku qaataye. Qaranka ummadda kama xigtaane. Qodobadiinna waxaad ku soo koobi lahaydeen un hal qodob: nabad baanu la qaadanay walaalaha iyo Dhulbaante, 30 ergana waan diraynaa, 30 ergana iyagaa noo soo diraya, gacantaan isa saaraynaa. Intaa markaa heshaan dabadeedna ayaad odhan lahaydeen, annagoo Habar Jeclaa ka wakiilaba dadkii Isaaqii maxaabiistii noo soo celiya, qaran ma jire. Waa loo celin lahaa. Sharaftii way ku ciyaareen. Waa nimanka soo garinaya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa. War jamhuuriyadaba mayadaa jirta? Sababtan meesha lagu kala tegey waxaa leeyahay.
Samafalo.